Shir muddo 3 toddobaad ah Buurta Daalo uga socday beelaha Habar Yunis ayaa halkaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo go'aanadii ka soo baxayna muddada shirkani soconayay shir ballaadhan oo halkaa lagu qabtay laga shaaciyey. Shirkaasoo ka sokow salaadiinta, boqorrada, xildhibaanada golayaasha qaranka, caaqilada, waxgaradka iyo bulshaweynta beeshan shiraysay ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba oo ay hogaaminayeen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaale iyo weliba taliyaha ciidamada qaranka gobolka Sanaag Suldaan Muuse Dalaf. Sidoo kalena ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedyada iyo waxgarad kale oo kasoo kala jeeda intooda badan beelaha kale ee Somaliland ku dhaqani. Dhinaca guddida shirguddoonkan oo ugu horreyn munaasabadan ay ka hadleen xubnaha ay ka mid yihiin guddoomiyaha shirguddoonka Yaasiin Cabdijalle, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo xubno kaleba ayaa iyagoo in badan ka hadlayay taariikhda soo jireenka iyo aataarta ku duugan Ceerigaabo. Sidoo kalena dhammaan marti sharafta lasoo casuumay waxay uga mahad celiyeen kasoo qaybgalka gunaanadka shirkan. Sidoo kalena waxay faahfaahin kooban ka bixiyeen muddada shirkani soo socday iyo ujeeddooyinka loo unkay iyo weliba guddida laga abuuray ee 45-ka xubnood gaadhaysa. Waxaa isaguna go'aanadii shirkan oo soconayay muddo ku siman 29-kii Juun ilaa iyo 17-ka Julaay halkaa ka akhriyey afhayeenka guddida shirguddoonka Yaasiin Saleebaan. Qodobadaas oo u dhignaa sidan: Qodobka koowaad, in jiritaanka iyo madaxbanaanida qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan. Qodobka labaad, aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhashay heshiis beeleedyadii Burco iyo Boorame ee ku xardhanaa axdi qarameedkii dhalay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteedna wadahadallo kasta oo Somaliland la gasho Soomaaliya waa in looga tashado si siman oo isu dheeli tiran dhammaan beelaha dega Somaliland, waana inay xukuumadda hadda jirtaa si ballaadhan uga qaybgeliso cid kastoo xaq u leh inay wax ka ogaato wadahadallada socda, islamarkaana ay ka baaraan degto kana fiirsato ergooyinka ka qaybgelaya wadahadalladaas, lagana saaro madmadowga si aan cid gaar ahi isaga maamulan masiirka dalka iyo dadka. Qodobka saddexaad, beelaha Habar Yunis waxay ku baaqayaan in lasoo afjaro shaqaaqooyinka iyo colaadaha ka alowsan deegaanka Buuhoodle, mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba, lana baajiyo dhiig dambe oo ka daata dadka wada dhashay ee isku deegaanka, islamarkaana xal buuxa laga gaadho xiisadda ka soo noqnoqonaysa deegaanka Seemaal. Qodobka afraad, beelaha Habar Yunis waxay diyaar u yihiin inay kaalin mug leh oo wax ku ool ah ka qaataan xalinta khilaafaadka iyo shaqaaqooyin kasta oo ka aloosma meel kasta oo ka mid a Somaliland. Qodobka shanaad, beelaha Habar Yunis waxay usoo jeedinayaan xukuumadda jirta ee madaxweyne Siilaanyo inay si siman oo aan eex lahayn uga qaybiso beelaha Somaliland khayraadka dalka, horumarinta deegaanka, isu dheelitirka shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida iyo jagooyinka siyaasiga ah. Waana in xukuumaddu ka xaqsoorto mashaariicda ganacsi si aanay cid gaar ahi uga faa'iidaysan khayraadka dalka. Qodobka lixaad, beelaha Habar Yunis waxay soo jeedinayaan xukuumadda jirta inay u soo jeesato wax kaqabadka iyo horumarinta gobollada Sool, Sanaag iyo Oodweyn oo ay ka muuqato dayacaad fara badan oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, ayna xil iska saarto sidii looga saari lahaa miinooyinka ku aasan gobollo ka mid ah dalka Somaliland oo aan laga gurin miinada tan iyo intii dalka lagu soo noqday. Qodobka toddobaad, xukuumadda Somaliland waa in ay xaqdhowrto shacabkii soo doortay, iskana jirto ku xadgudubka xorriyatul qowlka, islamarkaana aanay caburin ama cagajuglayn ku samayn saxaafadda madaxa bannaan, iyo inay tixgeliso garsoor madax bannaan si loo helo cadaalad loo siman yahay oo lagu wada qanco. Qodobka siddeedaad, beelaha Habar Yunis waxay nabadgelyo kula noolaanayaan beelaha ay deriska yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, waxaanay u diyaar yihiin inay iska kaashadaan horumarinta nabadgelyada iyo ilaalinta deegaanka. Qodobka sagaalaad, beelaha Habar Yunis waxay ku baaqayaan in la hirgeliyo dhismaha dekedda Maydh. Qodobka 10aad, beelaha Habar Yunis waxay u soo jeedinayaan dowladda iyo beelaha Somaliland ee kaleba in la iska kaashado hirgelinta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka isku xidha gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, gaar ahaan Ceergaabo ilaa Hargeysa. Qodobka 11aad, beelaha Habar Yunis waxay yeelanayaan guddi horumarineed oo lagu doortay shirweynaha beelaha Habar Yunis ee Daalo, magacoodana la yidhaahdo Tale iyo Tawfiiq, taasoo hogaamin doonta iskuna dubaridi doonta istaraatiijiyadda wakhtiga dhow iyo tafogba ee danaha beelahan. Qodobka 12aad, beelaha Habar Yunis waxay raadsanayaan xuquuqda kaga maqan xukuumadda jirta iyagoo u maraya sifo sharci iyo wadahadal hufan. Qodobka 13aad, beelaha Habar Yunis waxay dowladda iyo dhammaan beelaha kale ee Somaliland ugu baaqayaan in gurmad deg dega loo fidiyo deegaanada Awdal, Selel iyo meelo ka mid ah gobolka Saaxil oo ay abaaro aada u baaxsani ka jiraan. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Cabdibadda Cas, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir iyo xubno kale oo iyaguna ka soo jeeda isla beelahan shirku uga socday Daalo. Dhinaca madax dhaqameedyada marti sharafka ah ee lagu soo casumay munaasabadan oo ay ka hadleen xubnaha ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beelaha Habar Awal Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Mawlid Cali Sabayste iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo beelaha Habar Awal ka soo jeeda, iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo weliba Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax oo iyaguna beelaha Habar Jeclo ka soo jeeda, ayaa waxay dhinacooda si isku mid a uga mahad celiyeen martiqaadkii shirkan looga fidiyey iyo munaasabadda ballaadhan ee lagu soo casuumay.
Waxayna ku hambalyeeyeen beelaha Habar Yunis go'aanada ay shirkoodan ka soo saareen ee halkaa laga akhriyey. Boqor Maxamuud Cismaan Nuur oo beesha Magaadle ah iyo Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo beesha Jibraahiil ah, oo iyaguna ka soo jeeda asal ahaan beelihii ay ka soo unkameen dadka la isku yidhaahdo Isaaqa, oo iyaguna halkaa ka hadlay, ayaa iyagoo sheegay sidii sheekha asal ahaan beelahani ka soo jeedaan oo ah Sheekh Isxaaq oo ugu yimid beelahan oo iyaguna xilligaa goobtan degganaa. Waxay sidoo kale uga mahad celiyeen shirweynahan maanta ay ku qabsadeen ee isafgaradka ku dhammaaday iyo go'aamada ka soo baxayba. Madax dhaqameedyadii beelaha Harti ee iyaguna halkaa ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo beesha Warsangeli ah, Jiif Caaqil Axmed Xasan Maxamed Axmed Khayr oo beesha Dhulbahanta ah iyo Jiif Caaqil Cali Xaaji Nuux oo beesha Gahayle, kuwaasoo iyaguna dhinacooda uga mahad celiyey beelaha Habar Yunis shirweynahan ay isugu yimaadeen iyo go'aanada ku soo baxay, talada iyo tawfiiqda ay ku midaysan yihiin. Siyaasi Ibraahim Dhegaweyne oo isaguna munaasabaddan hadalla kooban ka soo jeediyay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Dowladdan kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay adaa lagu shaqaynaya dowladda Somalilanday, dadkana adaa la isugu kaa duubaya. Dadkan waa dadkii codka ku siiyey. Iimaanso inay yaroo guuraynaya ha dhegaysanayna. Si kastaba waxa u dhahay, go'aan baynu gaadhnay. Talada maanta socota nina lama guurayn karo. Fooy dadweyneynu ku xidh walaa golayaal baanaynu awoodu siin, golayaashana awood maynu siin, baarlamana awoodu maynu siin, cid kale awoodu maynu siin.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna hadalladii uu fagaaraha ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, salaadiinta kale oo joogta goobtan, salaadiinta ka timi meesha dheer ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee Subeer Awal, suldaanka guud ee Habar Jeclo iyo salaadiinta kale la socota, salaadiinta kale ee gobolka u dhalatay ee halkan joogta. Waxaan salaamayaa boqorka ee beesha Magaadle oo aada u mudan oo dee maqlayseen inuu taariikhdiisii ka warramay. Meelaha kale deegaanka jooga ee maanta barateen reer galbeedku, waxaan u malaynayaa inay Bagaadle ama Gahayle ama Miinsanle, beelo badan baa, Jibraahiil, beelo badan baa meesha ku nool, Carab aad bay u badan yihiin. Kulligood waan salaamaya 140-ka qur-aanka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ergooyinkii shirkan isugu yimi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii suldaanka guud oo waktigii shirkan bilowda joogay Etoobiya oo u soo halkaa ka soo dhaqaaqay oo u yimi halkan. Ana leeyahay wax badan ayuu ka qabtay shirkan, mahad gaaraan u jeedinaya. Waxaan maqlayey xoogaa kaftana oo waktigii shirkan uu bilowday kusan leh ama qolayada maamulka ahaato mid halkan jooga iyo kuwa kale ay naga maqanba, waktiga iyo taariikhda la qabanayun baa yahay sheekadu aydhe wax shir isku ayay ma jiraan meesha. Sidaan ayna khayrku ku jiray, sidaan ayna u dhacday, sidaan ayna raalli lagu yahay 100%. Waana iska muuratay ummad badan oo isu timi oo nooc walba leh, oo culimo leh, oo salaatiin leh, oo boqorro leh, oo cuqaal leh, oo dhalinyaro leh, oo guurtida waxgarad leh, qurbajoog leh. Markay isu yimaadaan waxay soo saarayaan inuu yahay wax dadka iyo dalkaba anfaca. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay haadkayo hana hagaajiyo, runna ha noqdo insha Allahu tacaala, oo guul baan rajaynaynaa.
Barasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal Geeljire ayaa isagana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa maalintii shirka furitaankiisa ahaa Ilaahaygii isjoojiyey oo goobjoogaa ka ahaa oo aan ka qayb galay shirka kan furitaankiisii. Mar labaadka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo awooday inuu ijoojiyo saacaddii xidhitaanka 21 maalmood kadib, anigoo gobolka ka afara saab metinaya madaxweynaha dowladda, inaan goobjoog ka ahay oo markhaati ka ahay go'aanada Habar Yoonis soo saartay. Dowladda Somaliland go'aanada aad soo saartay wadinla qaadatay, wixii awooddeeda dhaqaale ka reebaan goor kastaa gaadha wadinla gaadhaysa, wixii tala ana dadkeeda dowladdu kama laha.
Ugu dambayntiina suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo munaasabaddan soo gebagabeeyey ayaa wuxuu yidhi:
Shirku wuxuu ahaa shir beeshu maadaama ay kala degan tahay dowladdu ay danaheeda kaga tashanaysay, xeerarkayagii baanu ku casriyeysanaynay. Imakana wuxumaanu ka magacaabanay guddi horumarka noo qaabilsan oo bal hay-adaha wax nooga doonta, xoolaha qaar wax nooga doonta, dekedaha noo dhista.
Waddooyinka noo samaysa, howlo badan noo qabata. Waxay doqooni fagaarahay ku warsheekootaay wixii la filayey ee dadkii baqayay mise dee dareenku kaga jiray waxa halkan ka soo baxaya. Waxaan leenahay, war wayma kama aragtee, waxa dambe nala qabta. Qarqii wixii hore ay wanaag ku dhammaadeen, waxaa dambena waa wanaaga, wixii dambe nala qabta.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.